Ilaahay kusoo hidayn doono oo uu diinta muslimka qaadan doono. Markaan la joogay kooxda Al Nasar, waqtiyada salaada in la joojiyo training, qofka mara bani aadankana in Ilaahay soo hideeyo, oo maadaama uu yimid wadan muslim ah oo ay ku yaalaan xarameenka shariifka, waa laga yaabaa maadaama oo Ronaldo isagoo ay ka dhammaatay oo 37 sano jiro hadda, oo Sacuudiga ay siiyaan lacag aan weligeeda laga qaadan adduunka banooniga kubadda cagta. Marka waxaan umaleynayaa inuu Ilaahay kusoo hidayn doono oo uu diinta muslimka qaadan doono, waayo waxaan aaminsanahay wax badan oo hadda u cayaaro kooxaha oo Sacuudiga oo ka imaadeen wadamadaas oo Yurub iyo meelahaas ka imaadeen oo jinsi kala haystaan, oo haddeer markay soo galayaan garoonka aan u jeedo, oo maalin kastana aan arko garoonka markaan tago ay ku leeyihiin "Assalaamu calaykum." Marka waxaan rajeynaa in oo waayo waa waxaan arkay markaan la joogay kooxda Al Nasar, waqtiyada salaada in la joojiyo traininga. Marka waqtigii salaada maalin kasta markii traininga la joojiyo, waxaa laga yaabaa dadkan dhammaantooda markii salaada loo joojiyo salaada tukanayaan, yah, inuu Ilaahay isagana hidaaya kusoo dejiyo, uu dhaho "Anigana waa muslim."